Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waqti kastoo ay idiin tahay waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi wa hanaa'an lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allaahuma laka alxamdu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna iyo dadkeenna Allaha dejiyo, dalkeenna iyo dadkeenna Allaha dejiyo. Ummadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda ha isku soo jiido. Khayrka iyo wanaagga Allaha ina tusiyo, khayrka iyo wanaagga Allaha ina tusiyo. Allah hadduu kuu roon yahay, cadowgeennana Ilaahay hanoo tusiyo cadow inuu yahay. Intaas waa furfurashadaydii. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa miiska inoo saaran, waqti yar oo kooban baan ku jirayaa insha Allah. Waxaa miiska inoo saaran mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha mudane Xasan Sheekh uu u magacaabay mabcuudkiisa khaaska ah ee abaaraha ka jira Soomaaliya. Ayaa waxaa jirta in aflagaadadiisii la xalaashaday oo dadkii uu u maqnaa oo uu shacabkii uu u maqnaa ee uu caalamka u wareegayey ee uu raashinka uga soo baryey, qarashka uga soo baryey oo u maqnaa, almuhim dowladduna ay u wakiilatay, yaa waxay ugu beddelayaan waxqabadkiisii iyo wanaaggiisii aflagaado rasmiya. Qaar suurad culamo leh oo gar leh oo cimaamad wata oo aayada akhrinaya oo soo qaadanaya sifaadkii saxaabada oo soo qaadanaya axaadiistii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam baa waxay u soo daliishanayaan in ay aflagaadeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa zaman aakhir wey, waa zaman aakhir ah. Shaqsi adiga wax ku taraya, wax kuu qabanaya, shacabkaagii taageeraya, shacabkaagii macaawino u keenaya, in aad ugu beddesho aflagaado waa shay laga naxa wey runtii. Waxaanse u daynayaa, wuxuu ku helayaa ajar horta arrintaa ayada ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, mudane, waa ogahay inaad nin sabar badan tahay, nin dulqaad badan inaad tahay, muddo dheer dulqaadanayay ee dadka xalaashaday aflagaadadaada oo in adugu aad wanaag ku sheegta mooyaane ama inaad u samaysa mooyaane aysan jirinin hal maalin oo aad macnaha dhib u geysatay ama aflagaado u geysatay. Waxaa weeye ajar iyo xasanaad baa kuu socda ee sabur waxtasib. Horta saasaan leeyahay. Sababta lagula dagaalamayo, aflagaadadana lagu geysanayaa waxay tahay waa dadnimadaada, waa aqoontaada, waa waxqabadkaaga, waa daacadnimadaada. Waxay gaadheen heer, waxay gaadheen dadkii noocaas ah inay axaadiis Nebi u soo daliishadaan oo ay yidhaahdaan waa tuugsanayaa. Nacam, waa tuugsanayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacabkiisuu u tuugsanayaa. Dowladdu waa tuugsanaysaa, shacabkeeday u tuugsanaysaa. Abaarihii dadkii ahay baa loo gargaarayaa. Jeebka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ku dhacay haddaad garanaysaan, ku aflagaadeeya. Wax dowladda jeebkeeda ku dhacay oo shacabkii loogu talagalay aysan gaarin, nacam, ha waa ku aflagaadeyn kartaan, waxna uga sheegi kartaan. Laakiin runtii waa mu'sif jiddan in ay soo baxaan rag culummo sheeganaya oo axaadiis yaftaruuna cala Allaahi wa cala rasuul. Alaa yakhaafuuna Allaha? Dadkaasi waa dad ay ka muuqato Alla ka cabsasho. Markaasaa lasoo macnaha inta lasoo dhex maray oo matoor lasoo saartay waxay qaateen haddaanu ma ogeyn mar alle qaati kama, lakin way ka muuqataa, waa caddaan waaye. Waa arrin cajiiba run ahaantii. Heer waxaa la gaaray in markii uu mucaawano keenay oo dowladihii uu la soo hadlay, hadday tahay kuwo gaal iyo kuwo muslima intaba hadday tahay, in cadadkii mucaawanada shaki la geliyo oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur cadadkan cadad ka badan buu ka keenay dowlad hebella, isagaa khiyaanay, la dhex dhigo.
Shaki la kala dhex dhigo asaga iyo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii. Ilaa heerkaasay maraysaa cadaawadda loo qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Keligiisna maahan, ma aha keligiis. Waxaa weeye waa macnaha anugu warka waxaan jeclahay inaan dilaaciyo sida guud beesha Hawiye nacayb iyo istirnacayb 100% gaaray baa horta lagu hayaa kow. Laakiin waxaa ugu daran oo ugu daran waxa weeye waa beeshaan Habargidir weeye. Saqiiran wa kabiiran, maba lahaba shaqsi, maba lahaba, waa wada mooryaan. Saasay u joogtaa dadkan. Waxay u joogtaa Habargidir inay wada gebigood wada dhac yihiin. Waxay u joogtaa Habargidir dhammaantood inay yihiin dad Soomaaliya god ku ridaya. Waana caks, waa caks weeye. Waa ku daba rogantaa dadkaas. Ninka Etoobiya tegaya oo sirtii Soomaaliya geynaya oo qubuurtii macnaha u sujuudaya oo qubuurtii ubaxa dhigayay oo macnaha Shabaabkii dhalinyarada Soomaaliya Etoobiya ka gatay oo Alla hadduu kuu roon yahay Al-Shabaab iyo argagixisada caalamiga sirtii siiyey, dowladnimadii Soomaaliya farta ka saaray, baa wuxuu rabaa in uu Habargidir ama Hawiye uu ku colaadiyo oo caalamka u sheego, Soomaali u sheego inaysan ahayn dad xukum qaban kara ama dad qaa'imiin ah. Isagii baa loo tuugsanaya. Ninkii nuucaas ahaa waa run sheeg, waa Maxaa Cabdullahi Farmaajo wey. Isagii shacabkiisiibuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tuugsanaya oo caalamka u maraya. Gedo macaawanada gaaraysa iyo Luuq iyo Garbahaaray gaaraysa. Walaalayaal, muxuu kaaga rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ii sheeg bal. Ma adigaa ku amray? Ma xoog baad leedahay iigu keen waxaan? Ma intaad weliba u dirato haddana kusii caynaysaa? Kow maya. Nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaaliya ay ku heshiisay, madaxweyne Mudane Xasan Sheekh baa u diray hawshaan, u dirsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isma dirin. Adiguu kuu soo tuugsanayaa, shacabkaagiibuu kuu soo tuugsanayaa. Macaawanadii uu soo najixiyo keenay baa ku soo gaaraysa. Aflagaadaad ugu baddashay. Subxaana Allah, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, allaahuma astakfiruka wa atuubu ilayk. Markaasaa weliba rag gar leh oo macnaha culuma ay ka muuqato, weliba markay idaacadaha joogaan macnaha ku dhex maraya inay culummo yihiin, baa waxay yidhaahdeen wuu tuugsanayaa. Tuugsigana waa laga wanaagsanayahay. Dowladdii sharaf jar markaasay waxay u arkeen sharaf dhac inay tahay. Hadday sharaf dhac tahay, adiga dartaa sharaf dhaca loo galay. Hadday tuugsi tahay, adiga dartaabaa loo tuugsaday. Way ku soo gaartay, aflagaadaad ku keentay, soo ma? Runtii waa arrin laga xumaado. Dadka qaarna ma aysan qaadan lahayn, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u qaatay, waana qaadanayaa. Waxaas caalamka ee macnaha baraha bulshada ee la yidhaahdo CBB isaga uu u bixiyey, ama dhar culamo ha wataan ama dhar shaydaan ha wataane, nin u joojinaya ama nin macnaha mataqaanay dhegaysanaya ama ay wax ka dhibi karaan maahan. Adigaa daalaya. Waa ku dabalumaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ku dabalumaysaa dadka aad necab tahay ee isirnacaybka uu kaa muuqdo iyo maanta fidnada aad abuuraysid oo aad kala kaxaynayso Soomaaliya. Shacab u danaymaysid, dowlad u danaymaysid, islaamnimo u danaymaysid, insaannimona u danaymaysid. Nuuc aad u shaqaynayso waa nuuc shaydaannimo wey, waa yuhuudnimo. Runtaan kuu sheegaya aniga, nuuc yuhuudnimo ah oo shaydaannimo aad ku shaqaynaysaa. Idan marka, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Meeshaan ka odhanaya weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kollayba haddaad noqonayso macnaha aabbihi wase, aabbihi wase dadkiisa wax siiyo noqo. Orodoo Galmudugee macaawinada aad geynayso Gade iyo Garbahaarey. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, orodoo waxaad geysaa Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, orodgee. Kolley mar haddaad aabbihi wase noqonayso oo aflagaada kugu dhacayso, calaa qalla shay dadkeenna orodugee. Ilaa tan wax la qaadan kara maahane. Ninkii aad wax siinaysay oo aad macnaha quudinaysay in uu macnaha dhar culamo inta weliba soo qaato oo weliba uu macnaha axaadiiskuu soo akhriyo oo tafsiir soo akhriyo oo siira saxaaba u laabto oo macnaha mataqaanaa suluugii nabiga u laabto, in uu yidhaahdo maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa noocaasa. I am sorry, runtii waa arrin laga murugooda wey. Barnaamijka gaarsiiya, ilma adeerayaal, gaarsiiya kuwa noocaa u hadlaya, wejiga uga garaaca. Wax la dhagaysan kara maaha. Waa arrin laga geliliyoodo, uusan qof bini aadanuhu uusan qaadan karin weeye. Walaakiin.
Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici raximahullah, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, waa soo qaataa imaama aad u jeclaa, dhammaantood waa jeclaa aimada. Wuxuu leeyahay nin baa aflagaadeeyey, markaasuu muxuu yidhi? Sabaanii sabiihu, sabaanii safiihu bikulli qubxin falaa ujibhu, fakhayrun min ijaabatihi sukuutu, fain jawabtahu farajta canhu, wain sakatahu kamdan yamuutu. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay sabaanii safiihu, mid safiiha ayaa aflagaadeeyey, falaa ujibhu, u jawaabi maayo, fa khayrun min ijaabatihi, inaan u jawaabo waxaa ka khayr badan asukuutu, fain jawabtahu, haddaan u jawaabo, farajta canhu, dhibkii baanba ka faydayaaba. Ninku mar hadduu aflagaadoodo oo qof islaama uu cid kalaba uu aflagaadeeyo, waa dhiban yahay. Marka wuxuu leeyahay haw jawaabin buu leeyahay. Haddaad u jawaabto dhibkiibaad ka fayday, laakiin intaan loo jawaabin waa dhiban yahay. Maxaa lagugu jawaabi doonaa? Alla agtii maxaad kala kulmi doontaa? Waxaad ku hadaltama wax saxbay ahay? Waxaas ku jiraa. Idan marka wuxuu leeyahay fain jawabtahu, haddaad u jawaabtid, farajta canhu, dhibkii baad ka fayday, wa in sakatahu, haddaad ka aamustana, kamdan yamuutu, waa dhimanayaa, saasuu ku dhimanayaa. Wuxuu kaloo sheegay, uu ku daray mid kale, waxay ahayd sabaanii safiihu bikulli qubxin falaa ujibhu, fakhayrun min ijaabatihi sukuutu. Wuxuu yidhi sabaanii safiihu bikulli qubxin yaziidu safaahatan, wuxuu siyaadsanayaa xamaqnimo ayuu siyaadsanayaa, yaziidu safaahatan wa aziidu xilman, waxaan aniguna siyaadsanayaa sabr iyo xilmi iyo dulqaadasho ayaan siyaadsanayaa. Kacuudin, kacuudin macnaha waa cuudka la shitade oo carfoon weeye. Kacuudin yaziiduhu alixraaqu tiiba, sida cuudku marka la shido, dabka lagu shidaba, uu kar macnaha kar carfoon uu u soo daayo oo kale baan marka lay aflagaadeeyo saasoo kale ayaan u soo daayaa kar, macnaha riixad udgoon baa iga soo baxda. Sabaanii safiihu bikulli qubxin falaa ujibhu, yaziidu safaahatan wa aziidu xilman, kacuudin yaziiduhu alixraaqu tiiba. Idan markaa hadalku wuxuu yahay iska aflagaadeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhib ma lahan. Haa, waxaa u siyaadaya darajo iyo qurux iyo wanaag iyo xilmi baa u siyaadaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ama culamo sheego ama shaydaan ahaw, adis abtiyo adigay ku jirtaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku dareensiino inaad tahay shaqsi, shaqsi laga faana inaad tahay, koox laga faana inaad tihiin, dad laga faana inaad tihiin, in aad insaannimada waxa ay dareenka ay leedahay. Xitaa xayawaanku, bisadu haddaad biyo u keento, maalin kasta way ku imanaysaa. Iska dhaaf shaqsi, shaqsi dareen laho Ilaahay caqli siiya iska daaya, haddaad maalin biyo u dhigto ama cad hiliba u tuurto, dadka way kaa taqaanaa, wayna ku soo aadaysaa. Iska dhaaf insaani, ninkii wax ku tarayay ee shacabkaaga u gurmanayay ee adiga dartaa u tuugsaday baad aflagaado u soo marinaysaa. Markaasaad weliba culumo rag sheeganaya baasaa usoo aflagaadaynaya. Im asif, runtii aad baan uga xumahay arrintaas. In laga hortagana way tahay, dadkaa in runta loo sheegana way ku habboon tahay. Runtii anigu runtii ma jecli aflagaadada, dadkana aflagaadada ma jecli, laakiin waxaan ka xanaaqaa gardarrada ma jecli. Intaasu waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sida macnaha mataqaanaa ii sheeg ay ugu socota aflagaadadu. Waa ku da'aysaa, saasay ugu da'aysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aflagaadadu. Isaguna falaa ujibhu, fakhayrun min ijaabatihi sukuutu, fain jawabtahu farajta canhu, wain sakatahu kamdan yamuutu, yaziidu safaahatan wa asiidu xilman, kacuudin yaziiduhu alixraaqu tiiba. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa markaa u sheega Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rifcay kuu siyaadinaysaa, darajay kuu siyaadinaysaa aflagaadada lagu hayo. Hawsha aad ummadda Soomaaliyeed u hayso marnaba hoose u naaqusin, marnaba hoos ha u naaqusin, kor u soco, gul iyo gobonnimo ayaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Daacadnimada iyo dadnimada kuwii ka shaqeeyey in ay iska hor keenaan ra-iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu keenay 40, maxaa la sheegay, 40,000 miyaa la yidhi mase 40, macnaha waxay ahayd kole 40 bay ahayd. Macnaha ayaa waxaa la yidhi ayuu geeyey dekadda baa la geeyey. Markaasi inta ku yaaceen kuwii jooga macnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo CBB dii ku dhex jirtay Ra-iisul wasaare war kama hayo. CBB dii ku beereed, macnaha joogtay dowladda Soomaaliya ku dhex jirtay, ilaa hadda kama aysan bixin. CBB du maaha kuwa baraha bulshada, kuwo kale ayaa jiro dowladda ku dhex jira CBB dii. Markaasay waxay isku dayeen inay isku dhuftaan ra-iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markaas ra-iisul wasaare waxaa la yidhi 90,000 buu wada balaagday. Ninkii soo diray baa jiga, dalkii laga soo diray baa jooga, waa wax si sahlan loo heli karo. Markaasa waxay dhaheen 90 buu wadaa, 90, macnaa 90 muxuu ahay, ii sheegeen, muxuu ahay ayuu wadaa bay dhaheen, macnaha container. Anyhow, hadda 90 miya mise 9,000 bay noocaas ahayd. Calaa ayati xaal, waxa weeye kuwa noocaa u shaqaynaya ee ummadda iska hor keenaya ee fidnada ka shaqaynaya, muutuu ilaa quutikum, ciilkiina u dhinta. Fidnada ummadda aad dhex wareejinaysaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiinna iyo lugihiinna iyo ilmihiinna iyo ehelkiinna Ilaahay inaan idin habaarno, inaan idin habaarno weeye. Ben idin sheegi maayo. Maxaa yeelay 5 sano oo noocaasaan kusoo soconnay, 5 sano oo ummadda laysku horkeenayo oo laysku dhufanayo oo ummadda saa loo dhex dhigayo, macnaha mataqan fidna loo dhex dhigayo ayaan kusoo jirnay. Welina camalkiinnii waad kasi waad dayla'dihiin. Marka waxaan idin leenahay, ilmihiinna iyo ahalkiinna iyo naftiinna Ilaahay fidnada ummadda Soomaaliyeed aad ku kala kaxaynaysaan Rabbi ha dhex taago. Ha Ilaahay naftiinna Allah ku celiyo subxaana wa tacaala. Intaa markaan uga gudbo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka soo hadlay, waa si wanaagsan weeye. Muhiimaha jirta macna. Nacam, almuhim walaalayaal, dalkan Soomaaliya uma daacaduhu u baahan yahay, uma baahna CBB. CBB waxay ku sifowday wataasa nuqdada haddaan helo. Nacam, CBB waxay ku sifowday inay tidhaahdo Kenyan macnaha maxay ahayd doorashadii Kenyan soo saarnay, Kenya waa nabad iyo nololday. Shalay waxayna lahaayeen macnaha Kenya waa cadow Soomaaliyeed, maantana maxay taagan yihiin? Alla maxay ummaddu maxay hallowday, alla ummaddu maxaysan is ogeyn. Isma oga afkoodu wuxuu ku hadlayo, isma oga afkoodu wuxuu ku hadlayo, carabkoodu waxa uu sheegayo iyo ficilkoodu isma ogaa. Shalay bay ahayd. Bal Uhuru Kenyatta iyo Dhukoni miyaa la yidhaha mise muxuu magaciisa waa odaga midka ninka cusub, maxay isu dhaamaan? Waa laba gaaloo madow weeye. Soomaaliyana waa dal xor ah weeye. Mid kastoo meeshaa jooga tacaamul baa lala yeelanayaa ama waa la kala go'aya. Maxaa annaga Uhuru Kenyatta iyo fulaan maxaa noo kala sokeeya? Ma anagu nala dhashay? Ma Soomaaliba ya? Waa maya wey. Wax aan noo dhexeeyaa ma jiro. Nabad iyo nolol hadday soo dhawaysanayso Uhuru Kenyatta iyo hadday Dhukuni iyo muxuu ah maba kala jecliba anugu. Hadduu yahay macnaha ii sheeg, hadduu Uhura yahay iyo hadduu kana nafsa shay buu aniga ii yahay. Muxuu macno samaynayaa? Macnaha annaga uu noo samay, micnaha uu noo samaynaya waxay tahay in xuduudda la iswanaajiyo, calaaqaha la wada, ayadana macnaha waa la wadaya. Haddii la waayana waaba la waayaba. Kenyana waa hal Soomaaliya. Nin kastoo yimaada Kenya hal weji buu ku qaabilaya. Nabad iyo nolol haddaa adigu la dhalateen macnaha ninka cusub ordaha aada, bal hadduu isxaan idiin samaynaya waa arkayna oo caaniya biyo idin siinaya iyo malab, ordaha u taga, ordaha u taga. Ha dad waxaa tihiin, runta markaan idiin sheego, dad nolosha ka dhacay baa tihiin. Nolosha waad ka dhacdeen. Inaad hadashaan xataa oo baraha bulshada soo gashaan ina maynan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dowladda Soomaaliyay, baraha bulshada control saar, control saar, please controla. Dadka noocan u shaqaynayana banaanka ka dhiga baraha bulshada. Runtaan idiin sheegaynaa. Marka waxa weeye, nabad iyo nolol waxay taagan tahay annagu Kenya madaxweynihii Kenya soo saarnay, nabad iyo nolol soo saartay. Hahaba Cabdiraxmaan Xasan Sheekh iyo gruubkiisi dhulkaa lagu jir. War Xasan Sheekh iyo gruubkiisu Kenya uma baahna. Laa nuriidu naxna Kenya. Ha ma rabna annagu Kenya. Maxaa annaga naga qoseeya? Waa laba dal baan kala nahay. Calaaqaadka Soomaaliyeed iyo Kenya un baa naga dhexeeya, wax kale nagama dhexeeya. Maalakum, ma caqligaan la adihin? Ma dhoohantii? Horta kaale, horta caqli ma leedihiin? Ha Xasan Sheekh waxa uu ka raba Kenya lama arko. Intii ka dhexaysa isaga Uhuru Kenyatta uma dhex maraysa, wax ka badan dhex. Haddaad adinku idinla dhashay oo aad macnaha uu ilma adeeraashin uu yahay, hadda ka horna waaba yidhahdeenba qaar baa intaa istaagay, waxay dhahen Uhuru Kenyatta waa macnaha waa Daarood wey. Ilaahu rabbiyo subxaan Allah, ilaahu cabhanoodin ya Uhuru Kenyaatood aragteen waxay dhaheen waa Daarood bay dhaheen. Wallaahi Farmaajo waa ag taagnaa oo bilaahi waa ag taagnaa. Horta ma ogtiin mise ma ogin? Markii Farmaajo la doortay, Uhuru Kenyatta ag istaagay iyo macnaha Aadan, ha Aadankii ninkii macnaha isha ma garanaysaa? Markaas wuxuu Uhuru Kenyatta waa nin Daarooda wey. Aqsamu billaahi saasuu yidhi, aqsamu billah. Isaguna wuxuu yidhi anuu nin Daarooda baan ahay.
Maxaad ka sheekanaysaa? Markaasuu barye kadib wuxuu nagu yidhi, muxuu yidhi? Waa cadowgii weeye, aan iska dhicino, aan cadow. Muxuu rabay? Inuu qaadka ka qaado unbuu rabay kuwa Hawiyaha ee meesha kale. Intiina waa gaaray. Maantana wuxuu yidhi anaa soo saaray macnaha madaxweynaha cusub. Ha, Farmaajaa soo saaray. Farmaajo naftiisu soo saari waay oo laan lagala daalay oo macnaha Soomaaliya banaanka laga dhigay. Waa ka halkaa ku tuugsanaya. Haddaad wax u tari karto, orod tar adigu, waa kaasa Farmaajo. Haddaad tiimkii Farmaajo tihiin, wax ka qabsada Soomaaliya. Bisadaad ka noqoteen waryaada. Annagaa runta idiin sheegayna, bisadaad ka tihiin. Macnaha Soomaaliya bisada ka noqoteen, maxaad Kenya ka noqonaysaan waryaada? Dadka beenta u sheegina waryaada. Ha, waa laydinka caqli badan yahay, waa laydinka aqoon badan yahay. Waylakum, wayxakum, wayxakumna cala astaqfirullah. Ya madalda markaas waa lagu kacaanigane. Aad baan ii sala waa is celinayaa. Oday baan ahay, wadaad Habargidir baan ahay laftigeygu, wallahi billahi tallahi saas baan wax. Hadda kahor waxaa la yidhi wadaad Ogaadeen baa, wadaad Ogaadeenoo meelahan joogay baa waxaa la yidhi berigii qabiilka la isku raacsanaya Kismaayo baa waxaa la yidhi, waryaa, meel fadhiyoo laisu imaan jiray, fadhi kutirra baa waxaa la yidhi, waryaa, war ciddii waa la cayrsaday, Caydiid baa cayrsaday oo dabada ka galay. Markaasuu, war eega dema runba Ogaadeenku niman bala, waryaa, eega dema runba sale. Haa, markaasuu war eega de wadaad iisoo raadiya buu yidhi, masaajid uga tagto, wadaad masaajidka uga tagto, ha laysoo raadiyo, waxaan wax la dhegaysan kara maahane. Ma garateen? Marka waxaa weeye Soomaalida wakaasa kii wadaadka ahaabaa wuxuu aflagaadaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa wadaadkii weeye, aayaad buu soo daliilinaya oo axaadiis buu soo daliilinaya dadkiisi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u tuugsanayaa beesha Mareexaan. Anaa ku dhufanaya hadeere, beesha Mareexaan buu u tuugsanayaa, Raxan weyn buu u tuugsanayaa, dadkiisii xataa waa gaarsiilaya. Runtaa inii sheegayaa. Markaasi aflagaad u soo marinaya oo axaadiis soo marinaya, salatii baa ka dhacday, rasuulku wuxuu oran jiray sidaa, saxaabadu waxay oran jireen. War waxaan, war yaahe, war yaa muga tagnaa waxaan dalka, war ma kaga tagnaa waxaan? Waa maxay? War wuxuun bini aadam maba ahaba waxa kale. Maxaa ka sheekanaysaan waryaal? Calaaya taxaal walaalayaal, run baanu idiin sheegaynaa, run baanu idiin sheegaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa geesi Soomaaliya soo baxay, geesi geesi dhalay wey, weligaana gaari maysid. Iyo Xasan Sheekh oo kaleeta iyo waa ragga goobta degay weeye oo geesiyiinta ah oo aftahanada ah oo aqoonta meel ku degay weeye. La kaalay Xasan, macnaa Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shakuur oo kale. Markaasaan wada hadlayna. Inaan kula hadlo maba ahaba, runtaan kuu sheegaya aniga, inaan kula hadlo maba ahaba. Anyhow, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaftan iyo iskululayn iyo wax sheeg intaasu haynoo ahaato. Soo dhowaada, baaraka allahu fiikum, xayaakum allah. Aniga igu imow warka xaqiiqada ah iyo oo aan laga baqan Hawiyaha baqa iyo nooca anigu maahi. Ha, waxaad iigu imaanaysaa warka saasaan u dilaacinaya anugu. Barnaamij share gareeya, ku dhufta nacala sheeda ob. Waryaa, waxaa jooga Xil Guntade, waa wareey maanta live-kaygii buu soo galay. Waryaa Xil Guntada baa ku salaamayaa. Babababababa, war geesigii, war halyeygii, war halyeygii Hawiye ee Habargidir. Babababababa, hadda waad aragtaa baan u malaynaya waxaan ku dhigayo nimankii ii sheeg maxaa CBB waxaan ku dhigayo, soo ma aragtid? Macnaha ii sheeg Xil Guntade, yaa Qays Cabdulla Kaariye, guddoomiyaha muxuu ahaa ii sheegay Sumataliso. Saasaan kaa rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragtaa waxaa lagu dhigayo. Doqon baa haysay, doqon kuwii quudinayey baa saa aflagaado ula taagan. Aad baan idin salaamaya. Salaamu ullahi calaykum, xayaakum ullah. Laysgaari maayo, wallaahi baan laysgaarayn. Run baan idiin sheegaya, laysma gaarayo weligeed inaan laysgaaraynin. Ha, sababta waxaa weeye nin daacad ah, nin daacad ah oo daacad ka ah Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, iyo nin 24 saac, 24 hours u fadhiya sir, hagardaamo, wax qarxin u fadhiya, weligii inaysa isgaaraynin. Insha Allahu daacadnimadana guulaysanaysa. Run baan idiin sheegaya aniga. Daacadnimada ku socda Hawiye iyo intay la soconaysa Soomaaliyana saa ugu shaqeeya una wax qaybiya, ayagoo idin dacaayadeynaya oo idin aflagaadeynaya, saa raashinka ugu keena. Ha, dhib ma lahan. Waa dad xayawaanka ka liito, waa dad xayawaanka ka caqli hooseeya wey. Run baan idin kana dareen hooseeya wey. Run baan idiin sheegaynaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum, xayaakum Allah, hala hala.